Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fudaysay Sanbanki. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a doorashada madaxweynaha oo ka socota magaalada Muqdisho iyo afar musharax oo isugu soo haray wareegga labaad. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqday Isutagga Imaaraadka Carabta xilli uu geeriyooday madaxweynihii Imaaraadka Khalifa bin Zaayid Al Nahyan. Ruushka oo lagu soo rogay cunaqabatayn dheeraada. Haweeneyda madaxweynaha Ruushka u dhexda cunaqabatayn dheeraada in la saaray. Ku dhowaad 10 qof oo Maraykanka toogasho lagu dilay iyo faahfaahin kasoo baxaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan warka caweysime ee Daljir ee u diyaar garoobaysa oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba dhegeystayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socota doorashadii wareega waxaa ka socota doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Afar musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu soo haray wareegga labaad, waxaana haatan loo gudbay wareegga labaad iyadoo oo doorashadu ay qaadan ka dhow wareeg saddexaad. Musharaxiinta ayaa kala helay Siciid Cabdulaahi Deni 65 cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha xukunku ka dhammaaday 59 cod, halka 52 uu helay Xasan Sheekh Maxamuud, 47na waxaa helay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Doorashada ayaana lagu wadaa in ay gaadhay ilaa iyo 12-ka habeennimo ee caawa wakhtiga natiijada lagu dhawaaqayo.
Saciid Cabdulaahi Deni 65 cod u helay, saa daraaddeed waa gudbaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 59 cod u helay, waa gudbaya. Xasan Sheekh Maxamuud 52 cod ayuu helay, waa gudbaya. Xasan Cali Khayre 47 cod ayuu helay, waa gudbaya. Waxaan u odayn doonaa afartaas murashax. Murashaxiintii kale oo codkooda haray aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, raalli ha ahaadeen. Waxaan bilaabi doonaa, guddiga ka codsanaynaa inay soo daabacaan afarta murashaxa.
Nin hubaysan oo qori watay ayaa rasaas ku furay dad ku jiray dukaan ku yaala magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Ninkan ayaa dilay ugu yaraan 10 qof ka hor inta aan saldhigga loo kaxayn, sida ay saraakiil ciidan ka tirsan u sheegeen wakaaladda wararka Associated Press. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa tirada dadka lagu laayay dukaanka Irfobis Friendly Market oo ku yaalay magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka. Dambibaarayaasha ayaa aaminsan in ninka dilka geystay laga yaabo inuu si toosa weerar u duubayay. Dambibaarayaasha ayaa eegaya in qorshaha weerarkiisa uu baraha bulshada ku shaaciyey ka hor inta uusan bilaabin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la kulmay madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan si uu uga tacsiyeeyo geerida Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan oo ay walaala yihiin ninka haatan la wareegay xukunka Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaasha caalamka ayaa xadda maanta gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay ugu tacsiyeeyaan hogaamiyaha cusub geerida ku timi walaalkiis. Madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta haatan la wareegay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxa uu bedelayaa walaalkii Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan oo Imaaraadka Carabta muddo dheer maamulayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa uga tacsiyey Imaaraadka Carabta geerida ku timid madaxweynahoodii. Warkii dunidana dhegeystayaal caawa waa naga intaas.